Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan asxaabteyda, familkeyga Cabdilaahi ADJ. Fadlan hadda channelka cusub tahay waa inaad subscribe ka saartid, like saartid, muuqaalka aad noogu shigaysa. Kolley buuq yar iyo yaa igu jiro buuqan. Insha Allah waxaan soo galnay meesha tareenka. Maanta safar baan nahay. Safarka kolley meel baan ku socdaa. Dadku waxay leeyihiin, "Tolo Cabdilaahi maanta xaguu ku socdaa?" Safarka waxaan ku socdaa Diridhaba yaan ku socdaa, oo uu kolley muxuu ka qayb geli doonaa safarkiisa oo maanta muxuu ku saabsan yahay oo soo odhanaysa kole sooma. Maanta safarkayga wuxuu ku saabsan yahay, kolley waxaan tegayaa xeerka Ciisaha isha igu haya. Kolley waxay la socdo dhalinyaro badan oo asxaabta ka mid ah oo Axmed Buni. Insha Allah kolley de siduu vlog niigu dhici doono, sida quruxda badan niigu soo gudbin doono muuqaalka, hanigu moogaanina. Kolley waxaan ku soconnaa 6000 ee subscribe-ka. Laga yaabo inaan muuqaalkan ku gaarno. Ye magaalada Diridhaba baan ku baashaali doonaa, waqti ku qaadan doonaa. Subscribe-ka saara insha Allah, la socod wanaagsan. Kolley magaalada Diridhaba baan ku socdaa. Waxaa dadan waxaa ku dhex jira tareen ku dhex jira, muuqaalku niigaga soo gudbinaya. Ha moogaanina. Maanta waa kolley tareenku saacadda timisa, kolley waa 8dii subaxnimo. Waxaan soo kalahnay 6dii subaxnimo, 6dii subaxnimo soo kalahnay, 6dii subaxnimo soo kalahnay. Kolley wuxuuna geen doonaa aduu 2da duhurnimo oo kale insha Allah. Iska yar adag tahay inaad duubitaankii waxaa laga wax la duuduubo, laakiin insha Allah sidii wax niigu soo gudbin oo nii dadaalayaa oo dee video qurux badan si ugu dhicina insha Allah waa arki doontiin. Tareenkan uu dhaqaaqay oo ku safray tareen oo maanta ugu horeysa tareen ku safrayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore halkan waxaan ka salaamayaa kooxda ambabahda Private Studio iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walay joogaan. Maanta oo safarkayaga aan ku sii jeedno xafladda loo qabanaya soo dhoweynta iyo aqoonsiga Xeer Ciise oo lagu qabanayo magaalada Dirdhaba, annagoo ka anbabaxnay magaalada Jabuuti kuna sii jeedna Dirdhabe, waxaan aad iyo aad u bogaadinaynaa maad aragtay aqoonsiga caalamiga uu helay Xeerka Ciise, guushaasoo guush u soo hoyatay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ama gaar ahaan dadka geeska Afrika ku nool, ha ahaato Etoobiya, Kenya, Soomaaliya, Jabuuti. Kolkaa haddii Rabbi idmo waxaan rajaynaynaa berri oo Jimcaha xafladda lagu qabanaya garoonka weyn ee magaalada Dirdhabe inaan si diiran ugu soo dhoweyno oon u qaabilno. Idinkana waan idin salaamayaa.
Kolley waxaan soo qabtay gabadh inta badan la yidhahdo Raxma u eeg tahay yaan soo qabtay. Bal ila qiimeeya, bal horta bal samarka eegtay, bal halagu arko bal.
Aad baan u dhowahay walaalkay, aad baan u dhowahay.
Haye, maanta waxaa adoo maanta isula kulanay oo ku socono xagga Diridhaba oo ku wajahanahay. Maxaa ku wajahanay?
Xeer Ciisihii maanta ay ku guuleysatay ummadda Nebi Maxamed ee dhammaan ummaddii ku boodiya.
Haye,
Waxaan maanta u soconaa halkaa iyo magaalada Dirdhabe ay tahay oo maanta oo Xeer Ciisihii lagu qabanayo magaalada Dirdhabe.
haye,
Dee aad baan ku faraxsanahay, waxaan nahay dadkii dad Ciisaan nahay oo ku guuleystay in badan sugayey.
haye, haye.
Waa kaas.
Waxaa is leedahay maanta waa ka dabaaldegaya, laakiin maanta macalinta ugu badan dadkii tareenku maanta waxaa la yidhi waa lasoo qaxay xagga Diridhaba baa lagu qaxay. Oonu kamid yahay, adna kamid tahay dadkaa ka waran?
Wallaahi inta aan ku wala fadhino in safadan ilaa safada ilaa safada oo dhan waa wala Ciise.
Haye, tareenka annaga maanta anaa iskale.
Halkaa waan maray, haa, halkan iyo halkaa maanta anagaas kale maadaama ay tahay waa dad dee wallaahi aad u sugayey inay maalintooda noqoto.
Haye,
Dee maantana waa adiga arkeeda farxadooda, waa adiga arkeeda se ilaa se u safna ilaa imika kaade gurmaanka tuwa tun wada.
Koley waa aragteen Carafan waa tanii sheegtay Carfa Dollar. Carafo, wax ma soo gelin TikTokaaga horta adoo Ciise u dabaaldegay kulaguma baarig bay?
Wallaahi gadaal baan uga dhigtay gadaal.
Waxaa is leedahay beritooley ka dhacaysa, beritoole iga war haya.
Waxaan ahay naag, waayo dee iminka haddaan hore uga sii dabaaldegi lahay maalintoodiina maaha, maadaama ay maalintii buuxsan tahay ay 25-ka ay tahay, 24-ka ilaa 25-ka ay tahay, oo aniga oo tin ilaa cirib oo Ciisihii oo buuxa aan ahay aynahana waan iyaan noonayna u dabaaldego, anoo sii kala dhataalna ma raba inaan u dabaaldego.
Haye, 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 haye. Diyaar. Kolley ka war haya Carfa Dollar. Kolley waxay leedahay TikTok bay leedahay. TikTok insha Allah waa kan insha Allah inoo tahay xafladda dee habeen maanta Jimcaha
Insha Allah balantu waa halkaa iyo Xeer Ciisihii iyo goorta lagu qabanayo maxay ahayd xeer kubadda.
kama
Insha Allah balantu waa reer Dirdhabe, waa niisa soconaa, waan leenahay naga warhaya.
insha Allah naga war haya. Waa mahadsantihiin.
Meediyaagana aad iyo aad baan salaamayaa, aad baan salaamayaa sheenkaagana.
Private Studio.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Annagoo maanta ay tahay yooma ay maanta Khamiis tahay oon Jabuuti ka soo anbabaxnay saddex froon oo tareena oo wala Ciise aan ku soo baxnay. Ciise waa Ciise, nina caarama dheero.
Annagu waxaan u soo baxnay quruxdii Ciisaha iyo dhaqankayagii, hidaayagii, xeerkii Ciise uu noo dhigay ilamaa Cali kala geeye, nin garanayaa garanay, ayaan u soo baxnay. Hooyadii dalka ee bulsho weynta haddaana ee reer Jabuuti oo dhan, anoo magacii reer Jabuuti ku hadlaya, waxaan leeyahay waa maalintii Ciisaha, xeerka Ciisahana noo saxeexay iyo casuumaddeedii. Maanta waxay ka dhacaysaa Dirdhabe, xeradii kubadda garoonweykii, waana ugaaskii. Dee nin walba Ugaas buu leeyahay, annaguna ugaaskayani Rooble ayaan leenahay. Waa kan dee farxad wanaagsan sidaa iyo waxaan leeyahay reer Jabuuti ow na waa kaa dee ooy waykaa sidaa weeye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Magacaygu waa Aamina, shaqaalihii waxaan ahay Jabuuti Telecom. Maanta annagoo u soo baxnay xeerka Ciisaha oo iskugu walaymanay oo wallaahi dhiirigelin iyo farxad iyo reereen magaalada Dirdhaba ku soconnaa, hoyga sharafta, hoyga Soomaalida, hoyga Ciisaha. Qowmiyado badan baa ku nool. Haddana maanta si wanaagsan bay noogu marti dhigeen. Ugaaskayagii sharaf iyo maamuus lahaa, kala dambaynta xasiloonida layskugu imanayey ayaa noo jooga. Taasuu madaxweynahayga Jamhuuriyadda Jabuuti uu hambalyada halkaa ka soo diray iyo marwadiisa Khadar Maxamuud Xayd iyo guverlamoonkii Jabuuti oo dhan, cidba ma kuma wala kala halin. Maantay Khamiis tahay, Jamhuuriyadda Jabuuti cillay ahayd baan u maleeyey oo Dirdhabaan ku bannaan baxnay. Tareenka meel la kala fadhiistaa lala'aa. Taasina ninba maalin buu leeyahay, waa maalinteedii annaga adduunka noogu weynayd. Xeerku in badan buu soo socday, wax hadda la soo saaray maaha. Soomaalay maqla, buuggayaga Ciise oo qura maahine ee Soomaali oo dhan buu xeer u jarayaa, uu maamulayaa kala dambayn. Haddii laysdulmi jiray awal, annagaa dulumkii ka saarnay, dusheedana waa la soo karaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu hooyo.
Way maanta waxaan ku wajahanahay xeerka Ciise oo maanta khamiista oo khamiis tahay. Insha Allah berito noo dhacdana bale si.
Maanta waxaan ka soo baxnay magaaladii Jabuuti annagoo u soconna xeerka Ciisaha ee UNESCO laga soo ansixiyey. Maasha Allah, maasha Allah. Waa kaa Jabuuti oo dhan baa socota. Yaa xeerka Ciisaha loo socdaa in loo soo ciyaaro, in la si fiican loogu soo moogtahay in adduunka loo gaadhsiiyo. Dee sidaasaan u soconnaa, waa kaade.
Insha Allah maama, maasanta maama.
Haye.
War mahena laga waasho hidda weeye. Lihobeyoy, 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 lihobeyoy. Anagu boqortooyo baaxadla iyo bur baan nahay baarka sara firato, bahweyn iyo dowlad caan baxda iyo bildhan lasoo beegsadaanahayo, bartiya ka cabsoon bilaawaha oo xaqana aan ka baydhin baanahayo, barbaar xeer adeeg labaanahay. Markaan soo rogay ruglow tuma, bakaasaan dhigay cagtaydii, dhaqanka samee sidaa dhe.
Ya yesay, waan imanay kolley hoteelka, waan imanay hoteelka kolley. Maxaa magaciisa aan jeclaa, maxaa la oranay? Hotel Sabrin yaan imanay. Waa kan qolku intaa uu leeyahay kuwa qaba kameraadka. Anigoo kolley dhalinyaro kula asxaabtay oo laba qof ay la socoto garanaysaa. Waa kaa saddex faraash oo lagu seexanayo. Insha Allah waxaan geenaya bal kabnigiina ka warma. Kaalay bal ila soo soco. Suulugii bal suuliga ka sheekee. Waa ka suuligii, xaggii masaajka lagu waxaynayay iyo xaggii suuligii. Waa kan hoteelku, hoteelkii waa kan ku qabo intasoo weli hoteelku wuxuu kabarkii alaabta la dhiganayay oo qalabkii waa kan. Haddana miyaarda ay arkaysiin baan jeclaha soo ma wiilka kameraadka haysan oo arkaysiin Xabooni. Intaan barnaamijka iniga faaluun xagga laaftoorkii iyo muuqaalkii baan soo waday, intii horeysaa ka soo waday. Waxaan soo galay saddexdii waxaan soo galay duhurnimo tareen ka soo galay. Waan ii soo duubi lahaa, waxay u noqotay buuq iyo shucaac yar maogta. Marka waxaa meelaha imisa u raadinayay hotel iyo iminka ahaa helay. Koley igama filaysin, waxaa oranaysin hoteeladu maanta waa buuq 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 hoteeladu. Waxay igu qosliyeen dee marka agaan soo raacay Bajaajkii afkiina ma garanayn, kolleyda waa iska gala safxamashigii iyo wixii dee. Marka anoo iska yaabsan oo dee le Englishna de uma English dadku yaan yar bay garanayaan, laakiin intii badnayd markaa isla daalnay oo isla dhimanay yaa markii dambe isla fahnay. Laakiin hanigu moogaanina inaad subscribe-ka noo saartiin, like noo saartiin, muuqaalka aad nagu share garaysiin, eelka u marayna raftaa wax u marayno wayninka. Insha Allah waxaa noo ballana saa Ciise weyn loogu dabaaldegay, sida maanta loogu shiday Ciise weyn, cid loogu shiday adduunka taariikhda xagga Cawaale taariikhda kama dhici doonto. Insha Allah waxaan rajeynaynaa muuqaalkan iyo muuqaalka xiga insha Allah saas nabadgelyo.